Gudoomiye, mudanayaal. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta oo taariikhdu tahay 20 bisha sideedaad 2016, kalfadhiga 37aad, fadhigiisa 26aad, kooramka fadhiya waa 39, fasax iyo jiro waa 11 mudane, maqnaanshuna waa 16.
Waa xeerkii muddada badan dadaalka loogu jiray, goluhu mar baasgareeyey, kabacdi dib loogu noqday, haatanna si wada jira wasaaraddii iyo culimadii ay iska soo diyaariyeen, goobjoogna ka yihiin, golahana oo hadda hor yaallo, golahana la doonayo inuu meel mariyo. Waynu ka warqabnaa oo haddii culimadii iyo innagii kulli aynu isku waafaqnay, wixii la isku waafaqay waaba diin, diintuna muran ma laha, xeer bay leedahay, Ilaah baa soo dejiyey, culimadii baa inoo ku hogaaminaysaa oo inoo hor fadhida. Xeerka waa qaybsanaynaa, kabacdina meelmarintiisa laynoo ka baahan yahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa ugu horreyntii kelmad siinaya guddoomiyaha guddiga shuruucda, kabacdina wasaaradda. Sidaas ayaynu hawsha ku maraynaa insha Allah.
Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waa jeclahay wasaaradda iyo culimmadu naga hormaraan, laakiin waxaan jeclahay xoogaa yaroo hordhaca inaan sheego. Xeerkan maanta laynoo qaybiyey waxaa golaha la keenay bishii Oktoobar 2015-kii. Markii la keenayna goluhu xilligaas waa ka gaari waayey inuu gudagalo oo dhammaystir ku sameeyo. Kadib waxaa loo riixay guddigayagiina waxaan horgeynay guddiga joogtada. Intii ka horreysayna waxaan la tashi la yeelanay culimmada iyo qaybo kala duwan oo bulshada ah. Comments baan annagu ka samaynay. Wax badan oo ma garanaysaa laga saarayna waa jireen, waxyaabo lagu soo darayna waa jireen, talooyinkii badnaa ee la bixiyey. Sidaa daraaddeed kalfadhigii hadda ahaa markii golaha xeerka la hor keenay, xoogaa haddana dib in ay isu arkaan wasaaradda iyo culimmada ayaa la isla gartay si ay muxuu ahayto kamandabaystii iyagu tafaftir ugu sameeyaan. Sidaa daraaddeed innagu waa sugaynay muddadoodii, waqti badan waqtina waa siinay, waxaana khayrku ku jiraa wixii muxuu hayto masaalixda ummadda ku jirto in culimmada iyo muxuu hayto dadka aqoonta u leh looga dambeeyo. Sidaa daraaddeed maanta waxayna la jooga wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo culimmadii, qoraalkiina wayna hor yaallaa, xeerka kufsigu wayna hor yaallaa. Waxaan rajaynayaa wixii wasaaradda iyo culimmadu ay isku waafaqeen inay taxliilkooda kama dambaystii loo noqdo insha Allahu, oo aynu sidaa ku ansixinno. Wax hadda dib loogu noqdo aanu wax ka bedelno ama meel kale wax loogu noqdaana ma jiraan. Aqoontii diin ahaan iyo tii maadigana ahaydba labadaba waa ku soo dhammaystireen insha Allahu. Marka iyagaan u daynayaa inay kelmadooda jeedsadaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Axmed Jaamac Cabdulle. Waa mahadsan yahay Axmed. Haatan waxaan ku wareejinaynaa wasaaradda iyo culimada. Wasiirka, kusoo dhawow, macaa wasiir.
Runtii bacda salaam, suu sheegay muxuu ahaa xildhibaan Axmed Jaamac, muddo badan baa runtii la geliyay xeerkanayto in muxuu ahaa la waafajiyo muxuu ahaa shareecada.
U moodaa inay sii badanayaan ha ahaa. Marka muxuu ahaa, see looga hortegi karaa? Waabay wax la isweydiiyey una baahan runtii wax ka qabad. Xeerkan marka wax ka qabad buu sameynaya, muxuu ahaa, inuu ilaaliyo xuquuqdii dadkii lagu tumanayay, gabdhaha yar ha ahaadaan, xataa wiilashan loo soo sheegaya kaysaska qaarkood runtii inay ku dhacdo. Marka muxuu ahaa, in bal ay noqoto muxuu ahaa wax la dagaalamo arrinkaasayto. Kumana ekaanaysa keliya xeer la iska qoray meel la iska saaray, laakiin in loo tababaro garsoorka, in loo tababaro muxuu ahaa ciidamada booliiska, in loo tababaro xeer ilaalinta habkay u isticmaali lahaayeen. Waxaa kaloo rajeynaynaa in la helo forensic lab waxaa la yidhaahdo, meel lagu baaro DNA-da oo waafajinayso in laga sameeyo saldhig looga dhigo isbitaalkeena Garoowe. Waana noocii ugu horreeya rajeynaynaa Soomaaliya ka hirgalo noqonaya haddii la yidhaahdo. Maanta haddii DNA la qaado, Nairobi waa in loo diraa, ayaama la sugaa. Marka taasoo markay noqonayso wax annaga aan leenahay oo noo fudud oo noo yaala dalkii. Runtii marka masaalixda adduunya waa nagu jirtaa xeerkan oo runtii wax badan noogu qabanayo, aan u baahannahay fursadda inaan ka faa'iidaysano. Laakiin muxuu ahaa, muhiimadda ugu weyn aan ka duulayna diinteenna inaan muxuu ahaa cidna magan ugu noqonin, shareecada waxayna faraysan aan ku dhaqanno. Taana culammadii baa iyo muxuu ahaa Ilaahay ka ajar siiyo, runtii daal la'aan aada u shaqeeyey runtii inay muxuu ahaa waafajiyaan muxuu ahaa shareecada islaamka, xeerka oo noqdo xeer intifaac leh oo dadkii anfaca oo runtii waxa laga filayana soo saaro haddii la yidhaahdo. Waxaan ku daraynaa xogaho khalad yar baa dhacay daabacaadii. Qodobka 27aad, muxuu ahaa, number 1, meeshay ku qoran tahay laba iyo waa laba nin baa laga rabaa iyo muxuu ahaa wixii sida ku xusta shareecada islaamka inay ugu dambeyso. Marka qaybta daabacaadii saxdana hadda la keenaya waa lagu maqan yahay. Marka intaan insha Allah u dhiibaya Sheekh Maxamuud inuu ku daro wixii sharaxaada dheeri insha Allah haddii la yidhaahdo. Jazaakum Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Ugu horeyn, Allah ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, nicmooyinka faraha badan oo ina ku galladaystay oo aynaan koobi karin. Mahadcelinta Allah kadib, waxaan salaamayaa una mahadcelinayaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland, labada guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, xubnaha baarlamaanka, iclaamka, wasiirka cadaaladda, cafwan oo ahayd inaan hormariyo, culimada, xoghayaasha ee baarlamaanka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga shuruucda ee baarlamaanka Axmed Jaamac Cabdulle, wasiirkuna uu sheegay, xeerkaani ijraa'aad dhowr ah ayuu soo maray. Ujeeddada laga lahaana waxay ahayd in xeer aynu raalli ka wada nahay ee dowlad ahaan, ee baarlamaan ahaan, culimo ahaan, oo diinteenna islaamka oo muqadaska ah ee waafaqsan inaan soo saarno. Haddana meeshii aynu rabnay ayuu soo gaaray, Ilaahay mahadiis. Waxaan rabaa horta ugu horreyn baarlamaanka Puntland inaan uga mahad celiyo, annagoo culimo ahaan isku dhan inaan uga mahad celino ugana ducayno dadaalka aada iyo aada u dheer oo ay u galaan oo mar walba ay ku dadaalaan waxaan shareecada islaamka oggolayn inuu dhaafo. Runtii waa miise gaar ah iyo tilmaan gaar ah oo baarlamaanada kaleo ama waddanka ka jira ha noqoto ama baarlamaanada kaleo adduunka ka jira ha noqoto, aynu wax badan kaga fiicannahay. Ilaahay idinka ajarsiiyo.
Ilaahayna inaan wax badan kaga helay oo khayr ah ayay ila tahay, waana muuqataa isku xiraanta iyo amniga iyo kalsoonida la isku qabo waa ka mid. Ilaa ayaantii dastuurkan hadda Puntland dib u eegista lagu sameeyey waqtigii madaxweyne hore ee Cabdiraxmaan Aw Maxamed ilaa iyo maanta, sharci kasta oo shareecada saameyn ku leh ama qodobo ka mid ah ay laga maarmaan tahay shareecada in la waafajiyo, baarlamaanku wuxuu ku dadaalayay inuu culimmada u soo gudbiyo oo uu kala tashado. Ilaahay ha idinka ajarsiiyo. Guddiga shuruucda weliba Axmed Jaamac uu madaxda u yahay si gaar ah baan iyagana ugu sii mahad celinayna, maxaa yeelay marar badan iyagaana la xiriiray iyo baarlamaanka haddee iyo culimmada iyagaa u dhexeeyay. Hantida ugu weyn aynu haysanana waa diinta, inaynu ilaashanno waa xaq. Waxaa la yidhaahdaa dembiga ama macsidu marka hore xoogaa lada ah buu leeyahay, ama magac lagu helo ha noqoto ama dhaqaalaha lagu helo ama nafta oo hataa loogu raaxeeyo, laakiin ladadaasi waa ku dhaafaysaa. Waxaa haraya ciqaabkii dembiga hara oo baaqi noqda. Daacaduna marka hore qofka xoogaa waa ku adagta in badan cibaadaadka in lagu dadaalo, go'aamo mararka qaarkood adag oo Ilaahay lagu raaligelinayo in la qaato, xoogaa marka hore waa adagta, laakiin xasanaadka iyo ajarka iyo abaalka ayaa hara oo baaqi noqda. Waxa marka wanaag uu ka harayo inaan mar walba dooranno oo ajarku inuu ka harayo iyo raaligelinta Ilaahay waa ku khasbannahay, waana midda aad hadda ku socoteen. Ilaahay idinka ajar siiyo. Haddaydan halkaa fadhiyi lahayn, wax badan oo fasaada runtii waddanka ka dhici lahaa. Midda kale, waynu iska warhaynaayo, baylah baynu nahay. Haddaanaan helin dad idinkoo kale ah, aynaan helin, wax badan baa ayna ka dayacmi lahaa. Wax badan baa waxaa lagu dadaalayaa inta ay suurtagal tahay shuruuc badan oo diinteenna iyo akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna ka horjeeda in layna marsiiyo. Mar badan baana lagu talagalay. Runtii waadna hor istaagtay, joogsanna mayaano, maalin walba waa la idiin keenay. Oo maanta waad ogtihiin oo shuruuc badan baa la sameeyaa oo UN-ku ay sameeyaan iyo dowladaha caalam mara badan ay isu tagaan. Waxaa lagu daraa qodobo ah waa in dowladaha oo dhan lagu fuliya oo khasab lagaga dhiga. Shuruucdaa waxaa ka mid ah wax badan oo shareecadeena Islaamka ka horjeeda. Waxyaalo badan baa la isugu soo gabadaa, xuquuq aadami baa la isugu soo gabanayaa, xuquuq dumar oo aan waxba laga qabanayn baa la isugu soo gabanayaa. Shuruucda hadda in badan sanka la iska geliya waxaa ka mid ah itifaaqiyadii 1979-kii oo siidawa la yidhaahdo, muctamarkii ka dhacay Qaahira 1994-tii, qoraalladii ka soo baxay oo shuduudka ama qoysku wuxuu doono inuu noqon karo lagu ansixiyey, kii Bakiin oo ka dambeeyey 1995-tii oo isaguna arrintaa lagu sii faahfaahiyey. Kulli shuruucdaasi waxay duminayaan akhlaaqdii iyo qoyskii iyo islaamnimadii bay cagta marinayaan. Haddana in sanka laynka geliyaa la rabaa, meelahana la isugu gabanayo ee toos wixii oo cad lagu wejigiisiila lagu keeni mayo. Hadda waa tii Xamar la isku haystay oo golaha wasiirada lagu haystay, waynu ogeyn. Marka waxba inaan ku dheeraado ma aha, maanta inaynu taxadarno waa lagama maarmaan, oo inta gacanteenna taladu ay ku jidho wixii gacanta aan ku taagayno inay noqoto wax Ilaahay raalli ka yahay, taariikhdana inoo gala insha Allahu tacaala. Taa intaasaan uga gudbayaa. Tan xeerka, sida la sheegay hadda ijraa'aad badan buu soo maray. Runtii annagu wadaadaan nahay oo haddee 100% sidaan rabnay wax waa ka dhiman yihiin, laakiin haddana maadaama laba jeero hore la celiyey, Oo baarlamaanka laga celiyey, haddana markii saddexaad uu yahay, inaan baahina ay jidho oo dembiga kufsigu saacad walba wax taagan uu yahay, inuusan nagu waryeelan waa ku talagalnay kan hadda la keenay meesha oo la odhan war wadaaddaa haysta oo waddanka amnigiisi iyo kufsiga waxa laga qabto diidan inaysan noqon. Oo haddii annaga keliyana loo dayn lahaa, minhaaj keliyaan soo qori lahayn iyo aayado Qur'aan iyo xadiiskii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin hadda kolleyba kan hadda aan soo gudbinay, waxa la isku hayeyna waxa weeye oo keli ah, war waxna waa wax ijtihaad oo baarlamaan baa ijtihaadi kara, qaadigaa ijtihaadi kara, ciddii sharcigaa marka hore qodhay baa ijtihaadi kardha. Waxna waa waxaan ijtihaad geli karin oo nas leh oo aayad Qur'aan ah ama xadiis Nabiga ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalama uu haysto. Wixii ijtihaad ah ciddii doonta ha ijtihaad, kuma haysano. Laakiin wixii nas leh, sida markay caddaato laba ninoo markhaantiya dembigii in loo helo oo soo dul istaagay, qiraal cad in la helo, qofkii uu qiran yahay kufsiga waa sameeyey, war aayad Qur'aan haysata iyadii waa inaan marno. Zina wixii ah oo raali laysaga yahay waa in la caddeeya, Qur-aanka Ilaahay ku caddeeyey xadkeeda waa in la sheega. Intiina hadda Ilaahay mahadiis, haddii wuxuu zina uu noqdana xukunkeedii waa ku cadyahay in loogu noqonayo xuduuddii shareecada Islaamka. Haddii uu burcadnimo iyo kufsi uu noqdana, markii la nisaabkii ama markhaantiyaalkii ama qiraalkii la rabay la helo, in loo celiyo ee aayaddii ee burcadnimada ee Suuratulmaa'ida waa ku caddahay. Intaa wixii aan ahayn oo caddaymihii shareecadu ay jirtay, sida shareecadu marka hore waxay adkaysay waxyaalaha noocaasa caddaymaha loo keeni karo. Waa adag tahay laba nin oo markhaantiyii inay soo dul istaagaan labadii qof oo ninkiiyo khasab gabadhii u haysta. Marka horaa la adkay. Hadduu isagu qiraal la yimaado, Ilahay u toobkeen, iyadana waa meesha. Laakiin si kastoo ay tahay, sharciga sidii wixii qoran sidiisi waa in loo daayo. Intaa wixii aan ahayn, ama dhakhtarnimaha lagu ogaado ama baaritaano kale ha lagu ogaado ama qaraa'in kaloo fara badan ha la helo, waxaan u daynay ijtihaadaadkii iyo axkaamtii la soo qoray, maadaama aysan shareecadii ka hor imaanayn. Nuxurkuna intaasuu ahaa. Haddana waa dhammaystiran yahay oo nuskhadii ugu dambeysay, sida wasiirku uu sheegay, laba email baa wasiirka loo diray. Wiilkii baa marka kii hore oo meelo yaryar laga saxay baa ishu kaga dhacday. Kan dambe oo hadda la keenay weeye midka saxa ah ee haddaan isla garanay, oo wax weyn oo udhexeeyaana ma jiraan, iska xaraf xaraf mooye, wax weyn ma aha. Laakiin kan hadda wiilkuu keenay weeye kii ugu dambeeyey, midkaas weeye midka la ansixinayaana haddii Ilaahay idmo, waana dhammaystiran yahay. Waana ka codsanaynaa intaa kadib baarlamaanku inay, maadaama uuna ku muddo noqnoqonayay, inuu sidaas una ku gudbo haddii Ilaahay idmo. Mar kale ayaana idin mahad celinaynaa, waana idin ducaynaynaa. Ilaahay idinka ajar siiyo oo arrinta ah inaad mar walba hor taagan tihiin wixii shareecadeenna mararka qaarkood meel kaga dhacaya, Ilaahay ha idinku dembi dhaafo. Oo Ilaahay baan ka baryaynaa subxaana wa taala Ilahay inuu idinku dembi dhaafo, Ilaahayna inuu idinku naxariisto. Wabillahi towfiiq. Sala Allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Sala Allahu alayh wasalam. Culimada waxaan weydiin lahaa, xeerkan saad sheegteen hore ugu yimi, muhiimadda laga lahaana waxay ahayd dadaal iyo wax wanaagsan in dadka loo sii daayo, shacabka wakiilka baarlamaanka yahay. Laakiin baarlamaanku dee culimo maaha oo dee iyagu wax walba diinta kama oga. Daasooday marka idinka idinku timi diintii, marka idinka mas-uulka ah oo culimadii u ah, wakiilna u ah. Annaga waxa iyagu dadaalayo wuxuu iska ahaa ijtihaad. Ilaahay khayra naga siiyo insha Allah, oo niyadda iyadana niyad wanaagsan Allah ka dhigo. Marka su-aasha halkaa waxay tahay, culimooy, xeerkii ma dhex gasheen oo idinku ma soo eegteen oo ma waxaad leedihiin xeerkaasi shareecada Islaamka ma khilaafsan baad leedihiin oo go-an? Macnaha xoogaa hadalkiini waxbaa ku yar hadda, xoogaa waa oo ma khilaafsan baad leedihiin, mise waxaad leedihiin maye, waxbaa iska jir jira, laakiin culimaadna waa iska xishoonnay oo dee waa la iska sii daayo? Marka kelmadaasaa lagu noqda insha Allah, halkaa caddeeya. Asalaamu calaykum.
Oo berritana hore imaan doona.
Su-aasha wado.
Culmo, waa mahadsantihiin, khayrna Allah idinka siiyo shaqada aad soo qabateen Sida aad maaragta u dadaasheen iyo baxdiga faraha badan oo samayseen. Waxaan meesha aan ku arkay qodob dhahaya waxa la yidhaahdo daandaansi galmo. Marka xeerka u gaada, xeerka hadda la bedelay, daandaansi galmadu ma ku jiraa oo wax ka mida ma yahay? Midda kale, waxaa daandaansi galmada ku jira qodob dhahaya qofka sameeya daandaansi galmo waa qof dembi galay, sidaa laajligeed waxaa xukunkiisu uu yahay 1 sano ilaa iyo 3 sano. Sidaa laajligeed qofka la xukumayaa xuquuq buu leeyahay. Maadaama xuquuq uu leeyahay, arrintaa ayada ahi shareecada miyay waafaqsan tahay mise? Bal inaa noo bayaamisaan jeclaan lahaa arrintaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaan ka jawaabin xildhibaanka Cabdixakiin hadda ayaga wuxuu yidhi baarlamaanku annagu culimo ma nihin. Xildhibaan iyo dadku waa culimo, cilmigana maanta waa la wada bartay. Haddaydan culimo ahayn, wixii laydin kara waa marsiin lahayd. Culimonimada qofku inuu is ilaaliyo baa ugu weyn, wixii Ilaahay faray inuu la yimaado, wixii laga reebay inuu ka haro. Haddana waxaanu jeclaan lahay, annagu bini aadan baa nahay, inaad kulligii isha marisaan. Waa dhici kartaa wax annaga naga qarsoonaa, maadaama asal ahaan waxaa markii hore qoritaankii lasoo qoray, sida la sheegay kutubeyni shareecada lagama soo qorinay, meelo kala laga soo qoray. Waa dhici kartaa marka inaan wax ka ilduufno. Marka way ficnaan lahayd haddaan waqti heli karnaan kulligiina inaad isha marisaan, maxaa yeelay waxbaa soo bixi kara annaganaan ogeyn, laakiin intaan ognahay baan ka hadalnay, waana dadaalay runtii oo dhowr jeer isha wada marinay kulligiis. Midda walaalku hadda uu xildhibaanku uu keenay daandaansi galmo, macnaheedu waxa weeye qofkan galmo ma samayn, laakiin gabadhii waa u iljibiyey, waa qanjiiriyey, hadal buu ku yidhi, maxaan ku idhahdaaye, gacantuu la galay, galmo ma samayn. Shareecadu uma dejin ciqaab gaar ah. Waxaas waxaa loo daayay ijtihaad, qaadigaa loo daayay inuu ku ijtihaado. Tanna marka waa ijtihaadkii. Haddii aynu isla garanay sanad in lagu xukumayo intuu sheegay, shareecadii ka hor imaan mayso. Wabillahi tawfiiq.
Xeerkan hore, xeerka kufsiga, xeer kufsiga yaa qaba inuu saa ku ansaxo? Xeerka kufsiga. Sida culimadu isku waafaqday iyo wasaaraddu, 38 xildhibaan. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay?
Yaa aamusay?
Waa mahadsantihin. Xeerkaa hore kufsiga wuxuu ku ansaxay 38 mudane, laba waa ka aamustay, cidima diidin, sidaasuu nagu ansaxay.